Waxaa lugaanaya waa qaar ka mid a ciidamada Yuhuudda. Ciidamo cusub way soo galeen, waa ciidamo Yuhuuda. Nablus bay soo galeen, way isku ballaaranayaan xaafadda, aag bay qabsanayaan. Laakiin intaas markay dhacday oo jamaahiirtu ay ogaadeen wixii dhacay, bal sii arag. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa qaniyeba qaniye ayaa kaa fujiso. Ciidamo cusub bay keentay Yuhuuddii, ayagana kuwan oo dhalatusa ayaa loo soo bandhigay oo waxaa la yidhi waxaad haysaan soo daaya. Arrintan marka ciidamadan bandhigeedu waxa ay kaliftay ra-iisul wasaaraha Yuhuuddu in uu shir jaraa'id qabto.
שהרשות הפלסטינית
أعتقد أن السلطة الفلسطينية بشكلها الحالي غير قادرة على تحمل المسؤولية في غزة.
Waxa ay marayaan maanta inay boorka isku qariyaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna, farxaddii hore mid ka sii daranna qabna, in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, marka hore nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sugbal. Nabiga magaciisa markaan sheegaya, yuhuudkan idinka leexiye wejigiisa, yuhuudkan wejigiisa idinka leexiye. Marka hore walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Marka xigtana muuqaalkan fadlan haddii uu kusoo gaaro, like-ta noo saar, noona share gare si uu u gaaro shacab kale oo fara badan oo markaasi ay nagu caawiyaan ducooyinka aan la garab taagannahay shacabka Falastiiniyiinta ee walaaladeen ee kitaabkaas munasalka iyo diinta Ilaahay rabbigeen uu nagu walaaleeyey biidni illahi alkariim, iyo weliba difaacidda qibladii ugu horreysay muslimiinta. Aad baa u mahadsantihiin. Sida aad la socotaan, ciidamo cusub oo Yahuuddu ay leedahay, sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, ciidamo cusub oo Yahuuddu ay leedahay ayaa la soo geliyey saddex aag oo ka mid ah daanta Gaza. Saddex aag oo ka mid ah daanta Gaza waxaa la keenay ciidamo saddex aag ka kala socda oo weliba kuwii hore aanan ahayn. Gaalo dhib badan ah, markii majabaanba koox kalea la keenaya, waa lagu tijaabinaya mogta. Saddexdii aag horta mid waa lagu jabay oo ilaa lix askari baa lagaga dilay. Waa magaalada la yidhahdo, waa meesha la yidhahdo Jenin. Lix askarina waa looga dilay, qaar kaloo badanna waa looga dhaawacay, taangiyana waa looga gubay, qalab militarina waa looga gubay, qaarna waa laga qabsaday. Waa Ilaahay mahadi. Markii dhubka gaalada uu ku dhaco, waa in meesha aan fadhinaa rabbigan aan ugu mahad celinaa oo aan nidhahnaa waa Ilaahay mahadi. Intaasu markay dhacday, hadda weli jamaahiirta ciidamadii tababarka heerka sare qabay weli dagaalka ma aanay soo galeen. Sida aad hordhaca barnaamijkaygaba ku aragteen, ciidamo cusub oo hor leh ayaa Yuhuuddu keentay. Marka aagagii, markii aagagii ciidamada markii ay keentay, waa la ogaaday isla markiiba. Jamaahiirtiina waxa ay soo bandhigeen ciidamadan. Waxay yidhahdeen haddaa wax keentaan, annagana weli waan joognaaye, middaa ogaada. Aad iyo aad. Haddaba intaasu markay dhacday oo jamaahiirtiina ciidamadan ay soo bandhigeen, shalayna ay hub casri ah soo bandhigeen, ra-iisul wasaarihii Yahuudda iyo madaxdii ugu sarreysay Yahuudda oo ayaga laftirkooda madaxa iskula jira oo dagaal iyo doodi dhexdooda ay ka taagan tahay, markii ciidamadaas ay arkeen, shalayna ay usii dheereed in hub casri ah jamaahiirtu ay soo bandhigtay, ra-iisul wasaarihii Yahuudda iyo wasiirkii gaashaandhigga ee Yahuudda iyo kaabineetkii dee intii yarada isku aadaneed ee wax u talinaysay ee xagga Yahuuddu arrintaa way u qalmi weyday. Haddaba marka si ay shacabkoodana u qanciyaan, Carabtana ay u qanciyaan, ilaan waa waxay la hadlayaan waa iska Carabe, Carabtana ay u qanciyaan, caalamkan ay uga dhaadhiciyaan in meeshani ay tahay meel bahalagaleen ah, ra-iisul wasaarihii isla maanta waxa uu qabtay shir jaraa'id. Wax yar gaaladu uma dulqaadan karaan, xanuunada ma qarsan karaan xitaa. Waxa yidhi kadib ra-iisul wasaaraha Yuhuudda wuxuu qabtay shir jaraa'id. Shirka jaraa'id dhowr qodob buu kaga hadlay. Waa arrinta koowaad, wuxuu kaga hadlay dhanka isdhaafsiga, maxay ahayto, maxaabiista. Waxa uu leeyahay weli nooma aanay suurtogelin oo suurtagalnimadeedu weli ma aanan dhadhaminin maxaabiista aan kala haysano in aan kala bedelano. Haddaba sida aad la socotaan dhagarta gaaladu, marka arrin baa idiin sheegayaa. Dagaaladan hadda ugu dambeeyey infantrygu inta ay socdeen oo dagaaladan ay socdeen, waxaa la isku ogaan waa dagaal laba ciidan inay dagaalamaan, laakiin ayagu waxay uga sii faa'iidaysanayeen in ay maxaabiis badan qabtaan Oo dad badan ay qaqabtaan oo ay xabsida ku guraan si hadhow ay oga dhigaan kuwii la kala bedelanayay. Hadalkayga aad u dhegeyso. Si hadhow ay oga dhigaan kuwii la kala bedelanayay baa waxay sameeyeen maalmihii u dambeeyey, saddexdii beri, maanta ma aha, 3 beri oo naga horreysay, waxa ay sameeyeen dad badan oo shacab oo Falastiiniyiin ah bay qaqabteen oo xireen, oo rag iyo dumarba isugu jira. Xanuunka markuu gaaray oo madaafiicdii lagu duqeeyey oo taangiye badan laga gubay oo ciidamo laga qabsaday oo waxa weeyaan meeshii dee rafaad badan uu ka dhacay, oo adinkaa arkaya xitaa inay ciidamadoodii intay qaadan kari waayeen ay keeneen, maxay ahayto, diyaaradaha helicopter oo kuwa ciidamada ah dhulka intay usoo dhoweeyeen, markaa ciidamadii la jijiiday oo la qadqaadayay. Waxaa dhan waa la socoteen oo idaacadaha adduunka aad kala socoteen. Rafaadkaasi markuu dhacay, waxa ay sameynayeen shacab badan oo reer Falastiiniyiin bay qaqabteen oo xirxireen. Shacabkaasa marka waxay rabaan safqadan kala bedelashada ah in ay ku soo dhex daraan oo ay yidhaahdaan: "Kun baan soo daanay, kun noo soo daaya." Jamaahiirtuna waxa way la socdaan oo already magacyadii dadka ka maqnaa way diyaariyeen. Already magacyadii dadkii ka maqnaa wayba diyaariyeen oo waaba la is yaqaanaa meeshaan. Marka meesha ay gartu ka quransan tahay oo wax iska qabsan lahaday halkaas waaye. Ayaga waxay rabaan 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey dadkii ay qaqabteen in ay safqadan tabaadulka la yidhaahdo ee waxa la kala bedelanayo maxaabiista inay ku soo daraan. Laakiin jamaahiirtu way og yihiinoo maalintii arrintan dowladda Qatar iyo Maraykanku ay isla qaateenba waxay diyaariyeen already listigii magacyadii dadkii ka maqnaa. Marka waxay leeyihiin: "Annaga dadkaana naga maqane, listigiisuna waa kaas, idinkana dadka idinka maqan idinkaa og listigoodoo waan idiin soo daanaynaa." Meesha ay horta wax ka qabsami la'yihiin halkaas waaye. Waryaan idinku daaline, ra-iisul wasaarihii Yahuuddu waa uu hadlo, shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirka jaraa'ida uu qabtayna waxa uu kula hadlayaa waa saldanadan Ramalla ka talisa ee uu hor fadhiyo ninka la yidhahdo Maxamuud Cabaas Abumaazin, oo odaygan meesha idinkaga muuqdo wuxuu ku hadlaya baa idin garanay marka qaarkood. Bal ila dhegeysa wuxuu leeyahay iyo ceebta ka raacday.
שהרשות הפלסטינית
أعتقد أن السلطة الفلسطينية بشكلها الحالي غير قادرة على تحمل المسؤولية في غزة. الآن وبعد 43 يوما على المذبحة ما زال أبو مازن يرفض إدانتها، والسلطة ما زالت تدفع لعائلات القتلة. وأيضا انظر كيف يربون أبناءهم. هم في السلطة أخذوا القطاع من قبل، فماذا حصل؟ تم القضاء عليهم وجاءت حماس، تم إبعادهم بعد أقل من سنة. من سيحارب هؤلاء الإرهابيين؟ يجب أن يكون هناك تغيير.
Waxa uu taagan yahay saldanadan Falastiin ka talisa ee magacuyaalka ah ee Ramalla fadhida, waxa uu leeyahay ma awoodaan in ay gacan ku haynta Gaza ayagu ay qabtaan, because amni ahaana uma awoodaan. Maxaa yeelay wixii dhacayay waa wada arkayseen oo ciyaal la qafaashay oo wax la dilo oo inta ka dhacdo aduu dee hadal calaacal u badan. Markaa idiin soo koobo warkiisa, weli marka wuxuu sii daba taagan yahay hadalkii ahaa: "Qazada waan qabanaynaa, waa xoreynaynaa, kadibna Qaramada Midoobay waan ku wareejinaynaa." Bal adigu dhan u wad, dhan u wad. Marka xaaladdu halkaasay maraysa iyo calaacal wax la sukan keenay. Laakiin sida wararka qaarkood ama maxay ahayd wakaaladda wararka ee Reuters ay qortayba, waxa ay sheegayaan in wax kala bedelashadan meel wanaagsan ay marayso, laakiin xoogahan la isku khilaafsan yahay magacyadii lasoo gudbiyey iyo dadka ka maqan jamaahiirtu in xoogaha mugdi uu ka yara jiro. Taana way iska dhammaan doontaa biidni illahi alkariim. Soomaaliya waxay tirahdaa: "Qaniiba qaniya kaa fujiso." Cagta haddaan cagta loo saarin, wallahi inaysan waxba hagaageen. Okay, marka war-saxaafadeedkan sidoo kale waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaarahani in ay bilaabi doonaan wejigii labaad ee dagaalka. Markaasa waxaa laleeyahay: "War wejigii koowaad ee dagaalkaba meel laguma sheegine, wejigan labaad ee aa ka hadlaysa, ra-iisul wasaare, maxay tahay?" May, may, iska daa warkaas, wejigii labaad baan bilaabeynaa. Markaasuu saddex aag wuxuu ka soo geliyey ciidamo aad iyo aad u qalabeysan, aad iyo aad u hubaysan, oo runtii aad iyo aad markii dee dadka Yuhuuddu ay arkaan ay ku farxayaan. Laakiin dee Falastiiniyiintu iyo Yuhuuddu way isyaqaanaane, markii kuwan lasoo bandhigay ayagana kuwan kale ayay soo bandhigeen oo waxay yidhahdeen: "Qaniyaba qaniye ayaa kaa fujise, is adkee." Aad iyo aad. Waxaa kaleeto aan rabaa warbixintayda inaan idinkugula wadaago, dagaalkan jamaahiirta keliya qayb kama ahe, waxaa sidoo kale qayb ka ah Lebnaan, Xisbullah oo ayaduna madaafiic soo gantay oo soo tuurtay oo dhowr goobood oo ciidamada Yuhuudda fariisimo u ahaa madaafiic ku garaacday, askarna kaga dishay, qalabna kaga gubtay, taangiyana meeshaa looga gubay. Isla maantadan ayagana waxay tuureen madaafiic oo Yuhuuddu Dhanka xuduudda Lubnaan ayay u tuureen oo ayaga laftirkooda waxyeele ayay geysteen, ayay warbixinadu leeyihiin. Hase ahaatee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo ducooyinka dadka muslimiinta ah in ay la jiraan jamaahiirtu way aaminsan yihiin, annagana waan aaminsannahay. Rabbigeena aan u weydiino in gacanta sarreysa uu siiyo biidn illahi alkariim. Aad baan u mahadsantihin walaalayaal. Ducada yaanaan ka ilaabin, mar kasta waa idinkugu soo celcelinayaaye, ducada dadka masaakiinta ah yaanan ka ilaabin, oo salaadaha aan ugu dhex duceyno, oo rabbigeen markaan gacmaha kor ugu taagayna aan ugu dhex darra ducooyinkooda. Waxba naga dhimi mayso hal daqiiqo ama sekano yar oo aad tiraahda: "Ilaahayow, dhibaatada ummadda haysa ka dulqaad, gaaladana Ilaahayow jabi, gacanta sarraysana Ilaahu ayaga sii, rafaadka iyo dhibaatada ay ku jiraana Rabbiyow ka dulqaad," inaan dhahno waxba naga goon mayse. Inta aan ugu darno ducooyinkeenna biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihin walaalada qalbiga. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.